War soo dhawaada, soo dhawaada. Warka waan keenayaa. Warkii hore war soo dhaaf. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka nuurkaada baxaya miya? Maasha Allah dhe, maasha Allah dhe, maasha Allah, maasha Allah dhe. Dadkan waxoogaa yar sugeynaa ee Soomaalidu way sal fududahay. Samra, samra, waxoogaa dulqaata. Minanku minankiini waaye. Soo dhowaada, aan ismartiyeynina. Maanta waxaan ka hadlaynaa anaa idiin sheegi doonaya. Soo dhowaada. Barbar soo dhowaada, soo dhowaada. Oo shartana taabta dee, shar taabta. Maanta waxaan rabaa Soomaaliya madaxdeeda inaan ku tunto meel kasta ay joogaan. Ma aha saaka Ogaadenya keliya ma aha, Soomaaliya ka shidan taadeer. Kaniisadii ba isku wada sawirtee. Soo dhowaada. Talokaama waxbaan ka dhacay tuugta igu haya. Allah, Soomaalida dul yaraan iyo oo dhaqan xumo. Yaa wartalom waxbaan kaa xaday inaadan macaani tuugta unbaad haysaaye. 100 ilaa la gaadha anumaba hadlay, soo ma ogdin? Waraa dabeecadayda muna bara. Ninkaas wuxuu leeyahay mas'uulka ree, go ahead. War 100 ilaa dadku gaadha anumaba hadlaba, 100 baan ku hadlaa ilmada reyaalo. Inta ka dambaysa hadalkaa ku timaada, laakiin waa in uu nambarku 100 gaadho. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxay ka shidan tahay Soomaaliya. Cali Shucaa aniga Facebook baan ku arkay, laakiin xaqiiqda ma haye. Masaasa ma dhaba arrintaas? Idinkaa ii sheegida. Feri Yuusuf Xaaji oo language aad isticmaalayso aan Jigjiga laga gurmaya. Jigjiga magaalo Soomaaliyeed weeye, dadkana ha isku dirin adeer macaane. Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed. Dadka sida xun u fikirhaya, maskax faluuqa qabana way waa la iska qaban insha Allah. Marka Jigjiga magaalo Soomaaliyeed weeye, Soomaali baana deganayna, waana caasimadii gobolka Ogaadeen. Jigjiga maanta kama shidin, meelo kale ay ka shidan tahay. Asad Maxamed Cabdullaahi, salaan sare in adeer, salaan sare, long time guys. War yarta baa in adeer sheegaraya dee nigaday baasho. Nimankii baxsada kama hadlahaye, anugu waan maqlaya hadalkooda, laakiin waxaa kama hadlahaya maante. War maanta meel walba waan marayna ukaadiya, wax ka daran baaba jire, wax ka daran baa jira. Warkii hore war soo dhaaf. Minanku minankiini waaye, gambar qaata. Jigjiga maanta involve kuma ahaynba. Waxaa aad iigu daraa maanta madaxda Soomaaliyeed ee intay unaayar loo yeedho, farta loogu yeedho unaayar, sanamyada lagu sawirahayo. Alla tollaay, ilaa nafaan kugu oolin lama qabto. 102 waan bilaabahayaa. Soomaali Maxamedi waa idin salaamay kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta muhiimaddu waxay saaran tahay madaxda Soomaaliya, khaasatan madaxda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, khaasatan dowladda Soomaaliya weeye taargetku maanta. Ummad walba oo adduunka ku nool han bay leedahay. Ummad walba oo adduunka ku noolna himilay leedahay. Qofku inuu isla weynaado ma aha. Isla weynidu tii kibirka ahayd ee Ilaahay uu yidhi walaa tamshi fil ardi maraxan, war dhulkaa soconin idinkoo isqaadqaadaya, taa maaha isla weynidu. Isla weynidu waxaa weye waa inaad han leedahay. Dadka aad matasho iyo dowladda aad matasho iyo ummadda aad matasho waa inaad mas'uuliyaddooda Aad han ku leedahay oo aadan noqonin qof iyo Ciise oo layska dirsanayo, qof meeshii la doono looga yeedho, qof wixii la doono lagu sameeyo, qof dhaqankiisa lagu ciyaaro, qof diinta lagu diintiisa lagu abiyiso, waa abiyis weeye. Okay, qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaaliyeed marka la qiyaasaya 39, 40 milyan baa lagu qiyaa, 35, 30 ilaa 35 milyan baa lagu qiyaasaa. Marka aan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa NFD, Ogaden, Jabuuti, Koonfur iyo Waqooyi, waa shantii Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed intaasuu degan yahay. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ku firirsan yahay daafaha caalamka. Waddan caalamka adduunka ku yaalla oona maanta uuna deganayn uuna joogin ma jiro. Dadkaas oo dhan inta kale waxay ku jiraan Jabuuti oo iyadana iska Faransiisa laakiin xor ah marka laga reebo. Intaasoo dhan waxay ku jiraan gacan cadow bay ku jiraan marka laga reebo dowladdii Soomaaliyeed oo xorta ahayd oo ah Koonfur iyo Waqooyi. Waqooyi iyagu waxay dhaheen annagu albaab handaraad baan isku xidhnay, Soomaaliya waan ka cadhoonnay bay dhaheen. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee kale, Soomaaliya maska waxaa laga dilaa madaxa, soo maaha? Mas haddii inaad disho aad dabada haddaad ka disho madaxu, masku wuu nool yahay, wuuna dagaalamaya, laakiin madaxa maska haddaad nabar kaga dhufato ma soo kacahayo. Dadka Soomaaliyeed madaxiisu waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana matala ummadda madaxda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ee sheegay, meel kasta ay joogaan, gumaysi hadday ku jiraan iyo haddii kaleba, madaxoodu waxaa weeye caasimadda Soomaaliya, waxaana matala dadka Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya madaxda ka ah. Bal u fiirsada hadalkayga Soomaaliyeed, dadku inay jabeen, inay dadku dhinteen, damiirkoodu dadka inuu dhintay. Soomaaliya magac bay lahaan jirtay. Soomaaliya marka laga hadlahayo awoodda ugu badan madax baa ka horreysay, laakiin awoodda ugu badan Soomaaliya marka ay yeelatay waa Maxamed Siyaad Barre markii uu xukumay. Taariikhdaa dib idinku celiyo. Farmaajo Maxamed Siyaad Barre jif uu yahay, adeer buu yahay, wuu u dhow yahay. Waxaa la yidhi mas baa abuurdhala. Haddii aan aaminsanahay aniga oo Soomaaliya Itoobiya inaan ka adkaan jiray, haddii aan ogahay aabbahay inuu Itoobiya ka adkaan jiray, ilmahaygu waa inuu aamino oo taariikhda uu iga dhaxlo Itoobiya inay Soomaaliya ka adkaan jirtay. Farmaajo wuxuu garab maray oo uu gees ka maray Maxamed Siyaad Barre hanka uu lahaa. Caalamka taariikhda ma ayna dhicin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waqtiguu waddanka joogay sida looga hibaysan jiray iyo ninkaasoo sharafta uu lahaa nin lahaa ma jirin. Maxaa keenay? Wuxuu ahaa nin han leh, han buu lahaa. Wuxuu ahaa nin damiciisu uu yahay magaca Soomaaliyeed. Waxaynu isla ogeyn inuu ku guul daraystay inuu gobolka Ogaadan xoreeyo. Taariikhihii 73dii shir ka dhacay Qaramada Midoobey oo uu ka hadlahayay baan dhegaystay iyadoo YouTuba, wuxuu yidhi dadka caalamka iyo gumaystayaasha way fadhiyaan, reer Yurub oo dhan iyo reer galbeed oo dhan way fadhiyaan, gumaystayaashiina qaybiyey waxoodii annaga nama anfacaya haddaanu Afrikaan nahay, laakiin waxaana anfacahaya annaga oo Soomaali ah ama annaga oo maya Afrikaan ah, waxa naga dhexeeya iyo xuduudadii isticmaalku uu sameeyey dadka ku kala qoqobay inaannu qaadno, dadku si isu leeyahay inuu isu raaco meesha uu socdo. Markaa waad garanaysaa shantii Soomaaliyeed inay isu timaaduu raadinaya Maxamed Siyaad Barre. Hankiisa fiiri. Caalam oo dhan way fadhiyeen, reer galbeed oo dhan baa fadhiyey oo u yeedhinayey oo umayna yeedhin jirin Maxamed Siyaad Barre awood lahaa oo cidda ay doonaan waxay doonaan ku samayn jireen. Dowlad marka aad tahay waxaa jira sharci international oo kuu fasaxaya qarannimadaada inaad ilaaliso. Waddan kasta oo caalamka ka jira wuxuu leeyahay constitution iyo sharci uu ku dhaqmo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ilaalinayay qarannimada Soomaaliya. Reer galbeed si kasta intay isugu dayan waddanka Soomaaliya way dhex geli waayeen. U fiirsada taariikhdayda. Maxaa keenay in uu noqdo madaxweynaha ugu awood badan Afrika uguna hanweyn? Maxaa keenay? Iskama iman arrintaasu, reason baa keenay. Wuxuu ahaa nin han leh, wuxuu ahaa nin aan ninna ka hibaysanin, laakiin ka dambeeya dadka isagu uu ka dhashay ee Soomaalida ah ku faanahaya. Wuxuu ahaa nin taariikh ka soo dhaxlay Daraawiishsay ula dagaalami jirtay reer Yurub, hankii ay Soomaali lahaan jirtay, macnihii ay Soomaali soo martay iyo caalamka siday ka ahaan jirtay, inayna ninna u joojinin, nin ku xisaabtamahaya oo dad ka dambeeyu ahaa. Taasaa waxay dhaxalsiisay inuu noqdo madaxweynaha loogu qadarin badan yahay caalamka. Soo wicin adeero, waxay soo wicin saacaddan layma wacee.
Saacaddan layma waco. Taasaa waxay keentay inuu noqdo madaxweynaha caalamka loogu qadarin badan yahay. Taasaa waxay dhaxal siisay in la geli waayo. Imse sanay noolayd dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre intuu haystay? Wakhti yar bay jirtay. Wakhtigaa yarkaana horumarka heerkay taagnayd iyo Soomaaliya heerkay gaadhay waynu isla ogeyn. Kuma uunan gudbin heerkaana, kuma uuna gaadhin Maxamed Siyaad Barre qadarintaana kuma uuna helin ajnabi. Waa inaad ogaato muxuu ku helay. Wuxuu aaminsanaa inuu Soomaali yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu nina u baahnayn. Dadka Soomaaliyeed marka madaxweyne kastoo waddanka Soomaaliya yimaada, waddan Afrikaana oo yiciisa, Etoobiya waxba ma ahaan jirin. Taarikhda inu dib ugu idinku celiyo, Etoobiya waxba ma ahaan jirin. Maxamed Siyaad Barre hadalkiisa Etoobiya ma daba mari jirin, wuu beri jiray Xayla Maryan. Ninkaad ogeydana ciidanka Afrika ugu xoog badan leh oo 500,000 ciidankiisu dheeh wuu beri jiray Maxamed Siyaad Barre. Maxaa keenay? Wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dad macana leh, isku duuban, taya leh, han leh, meel u socda. Taasaa waxay kaliftay shargareeye shargareeye. Taasaa waxay kaliftay in uu ummadda Soomaaliyeed ay noqo Maxamed Siyaad Barre uu noqdo madaxweynaha loogu qadarin badan yahay caalamka. Shirarka caalamiga markuu tagahayo Beijing, waddanka China markuu tagahayey, Maraykanka markuu imanhayo, fiiri madaxda Soomaaliya hadda maxaa loo diraa? Wasiir baa loo diraa, wasiir baa soo dhoweeya. Waa madaxweyne sharciga caalamka, madaxweyne waa inuu madaxweyne soo dhoweeyo. Taariikhda inta lagu noolaa wasiir ma soo dhoweynin Maxamed Siyaad Barre. Taariikhda dib ugu laabo. Carab markay tahayna Carab oo dhan madaxdeeda ay isugu iman jireen Maxamed Siyaad Barre waddan Carabeed markuu imanayo. Maxaa kalifay? Iyagoo dhan bu wuxuu arkay inayna waxba ahayn, nothing inay yihiin, isagoo ka hanwen yahay, kana regeedsan yahay, kana dadnimo badan yahay. Run ahaantii marka laga hadlana laysma dhagro, wuu dhintay, waa god aakhira maanta yuu ku jiraa, camalkiisa raacaya, laakiin wanaagga u lahaa waa inaynu sheegno. Soomaali ahaan bay ahayd, waxbayna lahayd. Arrintaan inagu diidi kara ma jiro. Qofkii isagu buka ee cudur ku jiro waa isaga sidiisa, laakiin Soomaali macnaheeda waxay ahayd arrintaas. Maanta maxaa dhacay marka? Bal aynu ku laabanna dib aynu u laabanna madaxweynayaashii Maxamed Siyaad Barre dabadood soo maray. Madaxweynuhu ugu horreeyey ahaa intaa hadda macnaha lahayd Cabdiqaasim baan u malaynayaa. Cabdiqaasim wuu isku dayay Etoobiya inuu gooni iska yeelo, laakiin waa la isugu tegey. Waxaa la yidhi waa nin wadaadaa la yidhi, isla markiina daaqadda laga saaray. Cabdullahi Yuusuf baa ku xigay, ciidamuu Etoobiya ka soo kaxaystay, kumayaal Soomaaliya ku xasuuqay oo dadkii Soomaaliyeeda oo aad ogeydeen meydkii ka dhacay, oo taangigii carruurta Muqdisho lagu leynayey, oo taangigu carruurta Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed saa u marayay, Axmaaro oo cadaawad inoo haysay. Muxuu noqday taariikhda madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya ee caasimadda Soomaaliya keenay Etoobiya? Maxamed Siyaad Barre, Cabdullahi Yuusuf. Ilaahay ha u dembi dhaafo, wuu dhintay, waa marxuun. Laakiin wixii la sameeyey baan ka hadlaynaa. Maaha inaan shakhsi ataagahayo, mana aha inaan shakhsi ka hor jeedo. Haddii xaafad la yidhaahdana Soomaalidu xaafaday danaysaa, Cabdullahi Yuusuf anagu isku xaafad baan ka soo jeednaa, okay, laakiin nin walba wuxuu ahaa inaan sheegaan rabaa. Yaa ku xigay? Cabdullahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim waynu sheegnay. Yaa ku xigay? Waxaan u malaynayaa Shariifka ku xigay, soomahan? Maxaakiimtii waynu ogeyn, koofiyaddii isagoo islaamka qaba maalin walba waxaa looga yeedhi jiray Addis Ababa, Itoobiyana u yeedhin jirtay Shariif Sheekh Aadan. Waynu isla ogeyn taariikhda. Taariikhda ma dhicin madaxweynaha Soomaaliya isagu invitation inuu sameeyo mooye, waddamadan Afrika ee yiciista ah inay iyagu invitation intay u sameeyaan ay u yeedhaan oo u tago ma dhici jirin. Dadka Ilaahay baa abuura, qofku wuxuu yahay buu yahay. Maxaakiimtii in yar bay haysatay, macna ma ahayn, madaxtinimo ma ahayn, laakiin waxaa ku xigay Shariif Sheekh Axmed. Shariif yaa ku xigay? Shariif waynu isla ogeyn. Xasan Sheekh baa ku xigay. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninka Jigjiga oo waddan Soomaaliyeed ah oo calankii shanta Soomaaliyeed shanta xidigooda ku taalla ninkii intuu tagay yidhi wiilasha injirta leh ee bannaanka jooga lahaa ee Etoobiya u hibeeyey. Ilaan haddaad tagto waddan adiga lagaa haysta, haddaad u tagto waa ictiraaf weeye, waa inaad u aqoonsato waddankii, afkiisana uu ka yidhi. Xasan Sheekh taariikhdiisa waynu garanaynaa, ka soo gudub. Xasan Sheekh yaa ku xigay? Farmaajo ku xigay, soo maaha? Farmaajo maalmihii uu ra'iisul wasaare ahaa wuxuu inooga dhigay inuu yahay ra'iisul wasaare cajiiba, Wuxuu inoo dareensiiyey inuu yahay nin qarannimada Soomaaliya ilaalinaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa taariikhda inta aynu noolayn, taariikhda intaynu noolayn, xitaa Xasan Sheekh dheh, Farmaajo ninka xun lama soo marin. Maxaa keenay madaxweynaha Soomaaliya? Ma dadka Soomaaliya u qancinhaya oo danta Soomaaliyeed buu wadaa? Waddamada ogaada, waddamadan Afrika ee dariska ah, waddan walba waddan buu against ku yahay. Asxaan waddan ku haya ma jiro. Itoobiyana cadaawadda Soomaaliya ka dhexaysa waynu ognahay. Abiy Axmed oo khudbadaynaya markii uu meesha qabsaday, wiil Uraaga su'aal weydiye, wuxuu yidhi: "Annagoo Uraaga ah waxaan rabnaa gobol inaad noo samaysa maamul gooni ah oo Etoobiyadoo kale la mid ah." Wuxuu yidhi: "Waxaad ka hadlaysaa wax loo kala Itoobiya dhexdeedaad ka hadlaysaa. Muqdisho intaad ka soo shaqayso inaad Addis Ababa kusoo dheelmataanu rabnaa. Yacnaha waddanka Soomaaliya inaanu adiga gacanta ku gelinaan rabnaa." Macnaha waa language qofkii fahmayo uu fahmayo oo clear. Hanka uu leeyahayna waynu isla ognahay Abiy Axmed. Oromo waxay ku doodaysaa waddanka Soomaaliya inay leedahay. Maaha Oromo cadaawad ha loo muujiyo maaha, laakiin geel jira geelana wuu leeyahay, wuuna kala jirtaa. Farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay shantii Soomaaliya markii laysku daro, waqooyi oo cadhootay mooyaane qaybtii soo hadhay afartii qaybood oo kale way ka maqan tahay. Ma ictiraafayo waqooyi way go'aan malihi, anugu waddanka Soomaaliya weli ka mid yihiin, laakiin way cadhaysan yihiin oo xidh cidla joogaan, waxay leeyihin: "Annagu waanu tegaynaa." Wuxuu muhuwan yahay intaas oo ummada sharafteedii. Dhacdooyinkii soo dhacayna waynu isla ogeyn. Taariikhda wuxuu noqday ninkii koowaad ee muwaadin Soomaaliyeed caasimaddii Soomaaliya, maamul goboleedii aanu kama hadlayo, caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho, nin u soo dhintay qarannimada Soomaaliya, u soo dhaawacmay, muwaadin Soomaaliya, shantii Soomaaliya ka mid a, isagoo dagaalamahaya. Waad maqlayseen taariikhdiisa uu ka hadlayay. Anoo yar waxaan ku harqaaday halgankii isagoo dagaalamaya Qalbi Dhagax. Waad ogeydeen intuu gardaduubay, anoo ilhaanaysan, anoo afarta indhood iyo cagaha layga xidhay baa layga qaaday magaalo aana garanaynin oon u malaynaya Baydhaba inay ahayd baa la igeeyey, indhaha layga furay. Axmaaradii baa ka furtay. Ogow, su-aashii ugu horrey, erayga u horreysay lagu yidhi baan kuu sheegi. Waxaa la yidhi: "Kuwanu si xun bay kuu galeen, kulama ayna dhalanin, waddankaagii baanu ku geynaynaa." Sidaa inay kuu galaana maahayn. Waxaa la dareensiinayaa kuwan uu Soomaalinimada ka dhigan haya ee Farmaajo ah inuuna nothing inuu yahay, laakiin iyagu ay xukumaan. Intaasaa la dareensiinaya. Waa humiliation, waa bahdil wey. Inta la qaaday baa meeshaad ogeedeen Qalbi Dhagax la geeyey. Maalinkaa wixii laga bilaabay waddadu waxay noqotay halaca. Waddadu qarda mayna ahay. Maalinka hore wadda yaroo wadiiqa ahayd, baldoosartii baa qardaysay. Waddankii Soomaaliya wuxuu noqday heerba ow yaa ku leh. Maalinkaas tijaabadii gashay iyo sheekadii gashay madaxtooyadii Soomaaliya oo taariikhda intii lagu noolaa uuna imanin nin axmaar oo af qurmuun Gabre ninkii fadhiyey buu ahaa. Madaxtooyada Soomaaliya uu fadhiyey oo habeen walba ku qayili jiray Gabre. Waa dayusnimo, waa dadnimo la'aan, waa damiir xumo. Yaa tahay adugu? Yaa ku doortay adugu? Madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Addis Ababa ma ku qayshay? Maya. Ma tagtay? Maya. Qof adiga wakiilkaa ma ku fadhiyaa? Maya. Rag waxaan ku maamuuray aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahaye. Muxuu ahaa ninkaan ani walba saa ii rabin midig ma saarayo, masallaha ninkii aan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aan walba saa tayda u muujinin uma muraad sheegto. Soo qabaan soo sayd maahayn. Qof bini aadama waxaa idinka dhexeeya iyo dowladaha xidhiirka ka dhexeeya iyo danaha goonida la kala leeyahay waa kala labo. Waxay ahayd Gabre inuu madaxtooyada Soomaaliya fadhiisto. Waxay ahayd humiliation ku dhacday 35-ta milyan ee dadka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya ku nool. Baa sheergareeya, sheergareeya. Ujeeddada aan leeyahay anaa usoo socda. Me hadalku meel buu u socdaa. Intaa waan soo aranhayaa. Ujeeddada aan leeyahay iyo boogta hadalku leeyahay waan ka hadli doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo ciidamo Etoobiyana ay joogaan waa humiliation ku dhacday 35 milyan oo Soomaali ah oo caalamka daafiisa ku nool. Dadka Soomaaliyeed ma Itoobiya u doorteen? Maya.
Ma Etoobiya annaga wakiil looga noqaa la yidhi? Maya. Ma Etoobiya annaga noo keen baa la yidhi? Maya. Waxaa la yidhi annagana matal dowladnimadii Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya soo celi, kala dambayn noo samee, maatidannada baduha ay liqahayaan ha badbaadeen, annagankada carruurtannada gaalada wada raacay qurba joogta ah soo noqdeen. Wixii laguu doortay, madaxweyne, maaha in Etoobiya inaad qanciso, laakiin wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed inaad qanciso. Shabaab ka hadal buu qofiisa qoraya. Shabaab kama hadlaya. Shabaab waa cadow Soomaaliyeed. Shabaab ma dhanna one day, laakiin in lala dagaalamo miyaa la rabaa? Lama rabo Shabaab in lala dagaalamo. Waxaa la rabaa Shabaab NGO beesha caalamka ay lacag ku qaadatay inay noqdaan oo meesha joogtaan beesha caalamkana ku haysa. Haddaad siyaasadda dhabtaa ogtihiin iyo haddii kale, Shabaab ma miyaa laga adkaan leeyahay? Wallaahi inayna 3 days qaadatay Shabaab. Ciidamada Soomaaliya jooga marka maamul goboleedyada la isku daro maanta 40,000, maya, 50,000 way dhan yihiin. 10,000 oo ciidana saaka hadday ku dhaqaada, Al-Shabaab waa lasoo afjari karaa, saacada lagu soo afjari karaa. Al-Shabaabba ma jiraba. Qaraxii iyo niman NGO yo ku qaato, iyaguna meelo kale lacag ka qaato oo Al-Shabaaba oo shilimo meelaha ka qaata mooyaane, Al-Shabaabba ma jiraba. Markaasaa leedahay madaxweynaha waxaa loo durtay inuu qanciyo Etoobiya? Maya. Madaxweynaha waxaa loo durtay inuu sanamyada Etoobiya ayar inoo hoos fadhiisto? Taariikhda intaan ku noolaa, Xasan Sheekho waxaan arkayay saa intuu askartii ka yeelalaayay, saa leeyahay, saa kaniisada u hortaagan oo sujuudahaya oo saale wejigaan arkayay. Taasaan la yaabanay intuu wayba kasii dartayba. Labiskiiba haddii lagu geliyo ka warran kaniisadii? Labiskiiba haddii lagu geliyo ka warrama? Waxaynu aragnay madaxweynaheena kilalka Ogaadeya iyo Axmed Shide iyo Farmaajo oo inta loo geliyey dharkii kiniisadaha, kiniisado agtaagan ood moodda iyagu inay saaka tujinayaan qaysaskii inay yihiin. Oo wax laga dhintay weeye. Qofka bini aadamka fiiri. Adeer, reer galbeed baanu joognaa, waa meelaha diinta kiristanku ugu badan tahay. Taariikhda intaan ku noolaana kiniisada intaanu ag istaagnay xitaa nalaguma qancin. Kii noo yimaadana waad lunsan tahay baan dhahnaa gaala. Soo dadku islaan ma aha? Ma gaal baad qancinaysaa? Ma wax kugu khasba ayaa jira inaad dharka kiniisadeed xidhato? Baxardaar intaad tagta kiniisadda inaad xidhato oo saa dhahdo wejiga aad laalaadiso. Dadka Ilaahay baa abuura, anugu dadka ma abuuro. Dadka Ilaahay baa abuuro, laakiin qof bini aadama dadka ma abuuro. Madaxweyne Mustafe, wallahi adigana sheemayo baan ku leeyahay. Anigu Axmed Shide isagu waxaan u malaynaya Etoobiya lagal buu ahaa oo Axmaarada dhaqankeedii buu leeyahay, laakiin Mustafe iyo Farmaajow, Baxardaar intaad tagtaan inaad dharkii kiniisadaha laydin xidho, sheemayo. Wallahi, wallahi sheemayo. Ummadda Soomaalida waxay ka dhimatay. Reasonka loo tagay markaan idiin sheego Baxardaar, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u tegey maamul goboleedyada. Dadka adugu aad ka dhalatay iyo maamulka maamulada Soomaaliya ka jira, adugu haddaad xallisan weydo oo dhibka gudahaaga aad xallin weydo, Etoobiya ma xallin kartaa marka? Maya. Ma xallin kartaa Etoobiya in ay maamul goboleedyada Soomaaliya intay ciidamo u keento u qabato weeye Soomaaliya? Dadka Soomaaliyeed xoog haddii wax lagu qabanayo, Cabdullaahi Yuusuf 30,000 oo ciidan oo Etoobiyaan ayaa Muqdisho soo galay, barqan bayna ka dhaqaaqeen. Dadka Soomaaliyeed Etoobiyaan xoog kuma qaban karaan Farmaajo, laakiin dadka Soomaaliyeed adaa lagu doortay, adaa la rabaa haddii ay jirto wax la kala tabanayo inaad xalliso. Shariif Xasan iyo Shariif Sakiin yaa ka eriya meesha? Wuu iscasilay baa laydinku yidhi, lama dhihin. Ciidamo Etoobiyaan intay u yimaadeen baa la yidhi haddaad iscasilin saacadaha soo socota waad dhimanaysaa. Awood baa loo sheegtay ciidamo Etoobiyaan, isagana ka dambeeyey Farmaajo iyo Khayraa ka dambeeyey. Maamul goboleedyadii kalena inay intaa u adeegsadaan bay rabaan. Ma Etoobiya xalin oo keenaysa dadka Soomaaliyeed? Maya. Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland, Galmudug waxaa la rabaa ciidamo Etoobiyaana inay qabtaan. Is that right? Innagu ma Etoobiyaan baa nahay? Maya. Dadka Soomaaliyeed ma Etoobiyaan baa? Maya. Dadka Ilaahay baa abuura. Dadka Ilaahay baa abuura ee bini aadamku ma abuuro. Qof walba dadnimadiisa u dhashaa. Mid calanka u sujo, mid dhaha Jigjiga waa Etoobiyaan dadkanu oo yidhaahda nimankii injirta lahaa, nimanka Soomaaliyeed Etoobiya la dagaalamayay, iyo mid intuu Nairobi la geeyo oo sujuudo oo saa u foorsada, iyo mid kiniisadaha inta la geeyo Baxardaar saa isagoo calankii kiniisadda Etoobiya qaba aynu aragno. Dadkii Soomaaliyeed intaa unbay isugu dhaceen. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka, dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxda iyo muruqa iyo maalku adduunku uu ku faano ee dowladuhu ay ku faanaan waa dhallinyarta.
Waa generationka kacaya waddanka idinkaas kale. Nin maskiina oo intuu qurbaa ku soo waray shilima soo urursaday oo shilima raadinaya oo aan dan kale lahayn oo badaha Soomaaliya gadahaya idinma matelo. Waxaa idin matela idinkaa gacantiinna ku haysta. Waxa ah haddaad raalli ka noqotaan xumaanta noocaasana waa dhaxalka idinka laydinka tegaya. Waa waxa wey wax idin anfacaya ma yihiin maya. Idinka dan ma idin yihiin maya. Dadka Soomaaliya ilmaheenna iyo futurekeenna dadka Soomaaliyeed ma u baahan yihiin marka arrintaa iyadaa maya. Yaan sugaynaa, yaa inoo maqan marka? Nin kasta oo meeshaa yimaada qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteenna haddii uu ku ciyaaro ummadda Soomaaliyeeday, yaa ina matala sideennaba yaynu nahay innagu? Dhulka ma innagaa iskale mise safar baynu ku nahay? Yaa iskale dadka Soomaaliyeedow? Soo dhul Soomaaliyeed dhulkanu ma ah? Yay sugahayaan? Anigu waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeeday, waxaynu u malaynaynaa caalamka ilbaxnimada ee heerarka la gaadhay. Waddamadii Carbeed ee aad ogeydeen 40 40 sano raggii waddanka xukumahayey mudaharaad iyo kicitaan shacab baa lagu bedelay. Qadaafi waad arkayseen meeshu ku dambeeyey. Masar waad arkayseen Xusni Mubaarak. Dhallinyaraa beddeshay, dhiig kuma daadanin. Dhallinyaraa beddeshay. Sistamka jira ha la daayiyo, sistem la'aan buu ka daran yahay, macnaa ma samaynayso. Sistamkii wuuba ina gadayba. Dhulkiiba haddii la galay oo dekadii xaraash tahay oo dadkii xaraash yahay oo madaxdii kiniisadihii galeen, maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Taasaan u baahna inaan ka wada hadalno. Taasaan u baahna inaan ka wada hadalno. Waa wax laga dhinto qofka bini aadamka damiir leh ee soomaalinimadu ku jirto ama diirkiis diinti diirkiisuba uu inaba dhacaan ku jiro uu ka danqada weeye. Madaxweyne Soomaaliyeed Baxardar, war maxaa nimankan ka maqan? Dhul bay leeyihiin, looma iman hayo, dhulkooda may joogaan, may hagaajistaan, wanaaggooda may ka shaqeeyaan. Maxaa waxan kada muxuu yahay? Muxuu yahay arrintan? Maxay tahay? Maxay ku salaysan tahay? Yaa garan kara? Ma garanayo anugu. Meelay ka imanaysana ma garanayo. Okay, madaxda Soomaaliya Facebooka dadka ka hadla ee Soomaaliyeed ee qaran midnimo qaran dhaha oo dhan kulli lacag bay ku bixisaa, kumayaal dollar baa ku baxa. Ma ogtin arrintan mise ma ogdin? Anaa idiin sheegaya haddaydaan ogeyn. Haddaydaan ogeyn anaa idiin sheegaya. Wiilasha Duqbilow iyo kuwan waalan ee wada ordahaya caada iyo midnimo qaran baan haya wixii oo dhan midnimo qaran ma haysaan. Way isku wada nasiibsadeen, way isku wada nasiibsadeen. Labadii silo heshi sacaad bay u colowdaa baa la yidhi. Way isku wada nasiibsadeen, hunguri bay isugu wada nasiibsadeen, hunguri bay isugu wada nasiibsadeen kulligood. Shilimadii baa la isku wada laayey. Midnimo qaran baan ahayd say u hayeen. Waa kuwa aynu aragnay social media waxaad artay isu marinaya. Kii xumaa ee waalla ee gaadhiga ka dhacay Duqbilow Xamar baan ku arkay isagoo taariikhda intaad ku qofku markuu waasho qof miyaad aragtay tiba loo jarahayo wejiga loo dhaqahayo oo video ku jira live? Miyaad aragtay weligaa yaallaa? Wataa dowladdeeni dadkaa wada waalan bay waalatay, way la waalatay, iyadiina way waalatay. Carruurta iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, yaanyada ay shaqeeyaan ee nolosha ilmahooda ku raadinayaan ee ayna nolol ku haysanin, canshuurta laga qaado social media in loo isticmaalo iyo maamul baa la duminaya. Ilaa baan ku dhageysaday ma arrin saxa? Axmed Madoobe maamulada Soomaaliya ka mid yahay. Gabadh meesha waxay leedahay, wiil meesha wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ka hadal. Axmed Madoobe maamulada Soomaaliya ka mid yahay, kuwa waa in la burburiya la rabo ka mid yahay. Haddaad adigu Itoobiya in loo keensado maamulo Soomaaliyeed oo lagu burburiyo aad rabto, adiga laftirkaaga farmaajihii labaad oo iska buka weeye macnahaagu. War Soomaali Maxamed, anugu intaasaan u soo galay madaxdeenni inay kaniisadihii galeen oo ayna madax inoo joogin. Intaan baan rabay inaan idiin sheego. Nin walbana wuu ogyahay, ninkaan ogeyna waa inaad ogaato. Markaasuu wuxuu leeyahay intuu soo fadhiistay dadkaan la hadlahayaa. Muxuu nagula hadli adeer? Muxuu nagula hadlay oo Farmaajo noo sheegi?
Ma Etoobiyaan nahay annagu? Dadka Soomaaliyeed ma Etoobiyaan baa? Maya. Ayaa low dowladda daabinaya, dowladda ma daynayeen adeer. Dowladdu war idinka wadantiinaan ka hadlaya, anuu dowladda mucaaradaay, anuu dowladnimo Soomaaliyeed baan raadinaya adeeryaalo. What's up, man? Yeah, waxay raaliga hadlay. Qofku haddii uu waxa ku jira iyo waxa dantiisa ah, isaga waxa caloosha kaga jira ee ina burburiyo qarannimada Soomaaliya burburiyey iyo waxa danteena way kala duwan tahay. War bahasha qabiilkeed la ordaysaan, aad qofka hadla ee ka hadla wadaniyad ba aad dhahaysaan ree hebel weeye. War iska dhaafa. Dhallinyaradeenna aynu ka gudubna waxan kada. Caalamkaad waa timaadeen, ilbaxnimada iyo sida loo shaqaynayo, dadku si u wada nool yahayna waynu aragnay. Innagoo isku luuqada oo isku dada oo isku diina macna inooma samaynayso. Qofka xunkaa waa laga hadli, ilmadareyaalo.